Xasuuqaan waxba la kala soocaynin, oon culimo la dhaafaynin, oon ciroolo la dhaafaynin, oon carruur la dhaafaynin, oon dumar la dhaafaynin, oon dunyo la dhaafaynin, oon waxba la dhaafaynin yaa dhacay. Si rasmi ah loogu talagalay ood og tihiin maanta ummadda joogta qoys aan geerida iyo guuldarradu gelin inuu yar yahay. Aad og tihiin dumarka jooga dhibaatada loo geystay. Waxaa fadhiya kuwii naasaha laga gooyey, waxaa fadhiya kuwii iyagoo umulay ilmihii laga dilay. Gabadh 9 habeen umulanayd oo intii iyadii ilmaheedi, iyada ilmihii intii iyadii la xidhay, ilmihii barxada lagaga tegey oo uu ku hor meyday suu halkaa u yaallay, markii dambena eeya ay qaateen yaa jooga. Wuxuu ku dhacay xasuuqani shacbi ummad buu ku dhacay, isir Soomaaliya ku dhacay, isir Soomaaliyuu ku dhacay. Wuxuu kaloo ku sii dhacay magacyo gaara ummad leh yuu ku sii dhacay, saaad ogtihiin yuu ku dhacay. Waxaa dembi ahayd haybta qofkan uu ka soo jeeda yaa waxay ahayd dembi, asagoo wax kale kuwa uu leeyahay shariifku waxaa la yidhi 60 sano qaybsada saddexdiina qof iyo 8 200 sano qaybsada la yidhi, waxay ku mudanayeen inay ahaayeen magac hayb gaar inay ahaayeen yaa ka dhacday. Laakiin guud ahaan ummadda Soomaalida ee gacanta gumaysiga iyo cawaankii la shaqaynayay ay gaadheen, ay gaadhi kareen, dhibaatadu way wada gaadhay. Waan xusuusanahay taana. Waxaan rabaa inta badan inaan aad aanan ugu sii fogaanin, aan dul maro xilliga awgii. Madaxdii badnayd ee deegaanka joogtay dhowr iyo toban madaxweyne ayay marayeen. Sababta waxaa weeye kii dantii laga lahaa fulin waayaba isagana waa la xidhayey, xilkana durbo waa laga qaadayay. Kii gacantiisu ku lalaatoo qayb ka noqda fulinta waajibaadka iyo qorshayaasha cadowga yaa maalmo yar ama xilli kooban sii joogayay. Waxaa geystay xasuuqan, waxaa geystay ciidamada Itoobiya iyo dadka ay abuurteen. Dadkay abuurteenna saan sheegay waxay u kala gacan kululaayeen siday u kala cimri dheeraayeen. Dhibaatada ugu weyn ee dhacday waxay ahayd laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iyo 2013-kii intuu dhexaysay. Xilligaa iyada ah lix jenaraal oo TPLF ah iyo ninkii madaxweynaha halkan ka ahaa marna hoggaanka ahaa Cabdi Ile ayaa geystay dhibaatada ummaddan ku dhacday. Qorshe aan cid fulin karta ayna jirin yaa loo dhiibay. Wuxuu qaatay qandaraas saraakiishaas lixda ah oo Simoore iyo kii Harar fadhiyey ee la odhan jiray ay ku jiraan. Waxay qorshaysteen meyd kastoo loo soo sawiro, dhibic kastoo dhiiga oo la daadiyo in sawirna loogu soo gudbiyo, qofna ku dallaco. Waxaa la abuuray ciidan laga diyaariyey dadkii nolosha ka dhacay badanaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee tahriibta ahaa ee waddanka laga ururinayey. Ciidankan la ururinahayey gobolkeen keliya ma ahayn dagaalu ka socday, meel walboo dadka Soomaaliyeed ay joogeen dhallinyaradii weyday fursadaha waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo nolosha ayaa la soo ururiyey oo la howlgeliyey. Waxaa lagu daray saraakiil cadowa, waxaana madaxa looga dhigay nin jaahilo howaalan oon iimaan lahayn, oon arxan lahayn, oon ummad u naxaynin yaa looga dhigay mas-uul. Wuxuu ahaa Cabdiiley. Ma jirin qof damiir loo aqbali lahaa waxaan dhacay, wixii joologaadeen ka dhacay, wixii cid aqbali lahayd ba ayna jirin. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa halkan ciidan laga abaabulay yaa waxaa loo diray. Waxaa la yidhi markaad maraysaan meesha la yidhaahdo Galaalsha intayda buuraleyda ka sokaysa, halkaa ka bilaaba dagaal. Ciidanna waxaa laga soo bixiyey Fiiq. Waajibka ay qabeen wuxuu ahaa.
Inta u dhaxaysa waxay arkaan oo dhan inay dilaan bay ahayd. Magaalooyin baa la shiriyey, dadkii baa la soo ururiyey, heer hebel iyo heer hebel u kala baxaa lagu yidhi. Qabaa'il dhan iyo qaraabadiisii wixii dhinac u baxay oo dhan baa goobtii lagu laayey. Xagga shishe kuwii ka soo socdayna waxay intaa soo dilayeen, intaasoo 100 kilomitr waxay soo dilayeen wax alla waxay arkeen ummadaha. Nin ka mida oo maalin ka sheekaynayay yaa waxaa la weydiiyey, adiga arrinta kuula darnayd markaad howlgallada noocaana fulinaysaan maxay ahayd? Wuxuu yidhi, waxaa iila darnaa anigoon ka naxsanahay ilaa hadda markii waajibka aan qabnay ahaa Fiiq baan ka soo baxnay ilaa iyo Galaalshe, waxaan aragnay inaan dillo. Yaa dadkii intuu shaqadhi maqlay iyo dilkii yuu naga sii cararay. Waxaa meel lagaga tegey gabadh umul ah, ilmo yar bay haysataa, umul maaha laakiin ilmo yar bay haysataa. Waddan laga qaxay baan ugu nimid, iyadoo buul hor fadhidaan ugu nimid. Wuxuu leeyahay, meelay biyaha ka keentay ma aqaanee, kildhi yar bay wax ku karsanaysay, wuxuu inuu cambuulo ahaa baan u malay buu leeyahay. Gabadhu waddanka waa laga keligeedaa ku soo hadhay. Gabadhii baan dilay bi, ilmihii sanad jirka ahaa oo meeshii yaallaan ka tagnay bi. Halka mara iigu naxdinta badnayd aniga wixii aan samaynaynay ilmahaas markaan halkaa kaga tagnay waddankana laga qaxay yay ahayd, hooyadiina aan halkaa ku dilay, yaa ila muruga badnayd buu yidhi. Boqolaala qofoo la dilay buu goobjoog ka ahaa, dad nolosha lagu aasay buu goobjoog ka ahaa. Gabdhaha barwacan hayoole, ilma adeerayaalow, waxaan ahay 18 jir, waxaan ahay 20 jir idinla dhalatay, iguursadoo ikaxaysta haydilina oo ooy hayaa la aasahay. Waxaasoo dhan buu goobjoog ka ah. Laakiin arrimaha ula yaabka badnaa isaga ee markaa xusuusta ku ahaa taasay ahayd. Wuxuu leeyay, markaan meel marahay xoogaa markaan dhaafay mitiraan dib u soo fiiriyey, ilmihii waxaan arkay buu yidhi fadhiyo annaga na soo fiirinhay, wax nool oo kalena meesha annagaa maraynay bi. Waxaan damcabiyo mar inaan soo qaada ilmahaas, waxaan ka cabsaday biyo taliyahii oo igu canaantay, maxaad gadaal ugu jeesatood ka dhowraysa? Macnaa naxariis buu iga dareemay, anigii baa laydili gaadhay. Yaa geystay markaan leenahay? Kow, intaasaa qayb ka ahayd. Laba, ciidamadii la abuuray ee la howlgelinayey oon wada garanaynay saraakiishoodii yaa ku jirtay, oo hadda xilligan aan taaganna in badanoo ka midi weli ay sharaf iyo karaama ay leeyihiin oy madaxa yihiin yaa ku jirta, oo ku wada dallacay dhibaatada ummadda loo geystay. Waxaa ku jirtay dadkii dhibaatadan ummadda u geystay ururadii Itoobiya la dagaalamahay qaar ka mid a oo cadaawad darteed soo xereeyey ciidankoodii. Markay arkeen ciidamada gudaha jooga sida ay ummadda u baabi'inahayaan, u bogay oo iyaguna qaatay inay qayb ka noqdaan baabi'inta ummadda. Ciidankoodii bay soo xereeyeen, waxay ku dhex qaybiyeen in ciidamada lagu daro. Waxaa laga dooday saraakiisha seen wax ugu yeelannaa, shaalaqa intaa, kii kale intaa, kii korneyl intaa, janan intaa yaa lagu waxeeyey. Fiiri, waa la wada garanayaa. Madaxdoodiina waxay qayb ka noqotay dadkii diyaarinhayey gumaadka iyo burburinta iyo xasuuqa shacbiga iyo shirqoollada ayay qayb ka noqdeen. Yacni isbahaysi intaa leeg waa markaan taagannahay. Yaa geystay dhibaatadan? Waa wada garanaysaan. Urur dhan oo dagaalamayo ciidankiisu soo xoreeyey oo ku dhex qaybiyey oo lambar wan ka noqday xasuuqii socday, madaxdiisiina ay lambar wan ka noqotay xasuuqii socday iyo shirqoolladii socday iyo dhibaatadii ummaddan loo geystay iyo istaraatiijiyadda aqoonta loo lahaa ee lagula dagaalamahay ummadda qaybta ka noqday. Taa waa wada garanaynaa. Nasiib darro, waxay moodayaan inaan la garanaynin, inaan la garanaynin bay moodayaan. Intay dadka isugu kaa soo dhexekaysiyaan oo kuu soo dhexgalaan ayay waxay ku dhahayaan, Soomaali baan nahay, daacad baan nahay, muslimiin baan nahay, waxbaan soo kordhinaynaa iyo ku dhahayaan. Maxaa lagu fuliyey xasuuqa intan leeg? Wuxuu isugu jiray noocyo badan habkii wax loo xasuuqayey. Waxaa ku jiray gaajaysiin, ummadda in la gaajaysiiyo. Waad ogtihiin Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay, dadka ku dhintay oo kumayaal lagu tilmaamo, saddex meelood laba ka mida gaajaa dishay, inta kalena budh baa lagu dilay.
Waxaa iyadana lagu leynahay oo dadka lagu leynahay wuxuu ahaa rasaasii iyo ciidamadii. Waad maqlayseen maalin dhoweyta nin hadlaye oo Galaal saan filaya ka hadlahay, 32 nin baa meel laysugu keenay, afar BKM baa lagu xidhay, waa la laayey. Afartii BKM wiilashii ridahayay yaa midkood waxaa ka qaaday taliyihii amarka bixinahayay, markaasuu qorigii dhunkadaybi, qorigii BKMka ay ragga dadka lagu leynayay yuu dhunkaday. Yacni waxaa lagu leynaya kufsi. Gabdho waxaan ognahay kufsi lagu dilay, laba gabdhoodoo hal meele lagu wada dilay baan kufsi baa lagu dilay. Qoraxay bay ahayd, labadiiba kufsi baa lagu dilay. Taqriiban 200 oo ciidana yaa labada gabdhood qaybsaday. Magacyadooda sheegi mayno, laakiin ehelkooda bay garanayaan Laasooleyn ahayd meesha lagu dilay, waana la wada garanayaa gabdhahay ahaayeen, taariikhdiina waa la garanayaa. Maxaa laga qabtay dembiilayaashii, dadkii dembigan galay maxaa laga qabtay? Waa su-aashii saaxiibkeen Maxamed Shariif. Ilaa hadda ma aragteen cid wax laga qabtay. Aad iyo aad bay u tahay arrin nabsiid barraa in mar walba laga hadlo. Dowladdu waxay ka hadashaa xadgudubyadii dhacay, waxay ka hadashaa cadaalad, waxaana weli shaqaynahaya dhibaatada dadkii geystay oon waxba laga qaban. Haddii dhibanayaashii maanta ay damcaan inay garsoor u tagaan oy cadaalad helaanna, ka horeeya ee garsoorka ah waa kii xasuuqa geystaye, sida saaxiibkan sheegay, saddexda qof yidhi 60 sano qaybsada idinku, anugu idinka tegay, hawl kale ay taalle. Ka maanta joogaana waa kaa, inkastoo jiraan kuwo kale oo ayaguna fiican ay dhici karta inay jiraan, laakiin kii noocaas ahaa miyuu tegey? Maxaa laga qabtay? Yay taaganta. Yay ahayd inay wax ka qabato dhibaatadan? Yaa la rabay in tallaabo? Ma shacbigaa la rabay kacdoon intuu sameeyo oo intifaado sameeyo inuu dagaal galo? Ma shacbigaa laga sugayey? Ma ONLF baa laga sugahayey inay mishimo dagaal fuliso ama mar kale dagaal abaabusho cadaalad lagu raadinahayo? Maya, waxaa la rabay in dowladdu wax ka qabato, sarraynta sharcigana cid walba lagula xisaabtamo yay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda iyo xukuumadda iyo cid walba iyo xuquuqul insaankaba inay dib u fiiriyaan cadaalad darrada ummaddan ku dhacday, qorshana laga qaato. Tiimka saaxiibkay sheegay ee baadhinta dacatiyada dembiyadii dhacay, ilaa hadda 3% maayana ka baadhin. Intay baadheen laftigeeda say u soo bandhigi doogaan ma garan karno, laakiin waan ogaan doonnaa ma sax bay ku keenayaan mise kuma keenayaan. Maxaa yeele xogtay hayaanay ka duulayaanba aad bay u yar tahay. Waxay waraysanayaan oo inta badan laga yaabaa inay xidhiidhka ugu badan la leeyihiin ama ay arkaanba dadkii dembiyada galay iyo dadkii kaag dhowaa, oynan inta badan arag dhibanayaashii iyo dadkii dhibkan xogogaalka ka ahaa, sida ONLF ee u ahaa victimka iskuuladihii dhacay ee magaceeda lagu xasuuqayo ummadda. Maxay tahay marka rajada? Maxay tahay rajada dhibanayaasha? Guud ahaan shacbigeenu waa dhibanayaal. Inta halkan joogtasaan sheegnay, qofaan geerida iyo foolxumada iyo kufsiga gurigiisa ugu tegin ama ayna ku dhicin ma jiro. Maxay tahay rajada aan ka qabna marka? Inaan cadaalad helno, inay dhibanayaashu cadaalad helaan. Xasuuqyada dhacay waad u jeeddaan, maalin walba godkii meeshii wax laga sameyn suuli baa la qodayaa, waxaa loogu tagaya axbaal wadareed. Laag baa rogmanaysa, waxay soo saaraysaa axbaal waradeed. Hal maalino gudaheed, hal howlgalo gudaheed ee Galaalsha iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Gorayga yaa waxaa lagu dilay 276 qof baa lagu dilay. Yaa lagala xisaabtamaya? Dadkii fulinayey ee dhibaatada intaa leeg fulinayey. Waa laga yaabaa arrin aan soo dhaafay inay tahay. Halkanaa laga diyaariyey ciidamadii iyo ururadii soo xeroonahayey, iyo waxay isugu jireen dad kaloo culimaaudiin ah oo qayb ka ah dhibaatada. Culimaaudiinka waad ogeydeen waxay ku hadlayeen iyo say ugu fidyoonayeen iftaradii iyo dadka say u baneeyeen dhiiggiisa shacbiga, waad wada garanaysaan. Odayaashu say yeeli jireen ee u dhaqmahayeen ee u fasaadeen waad garanaysaan. In badanoo ka midi ee ay qayb uga noqdeen gacanku dhiiglayaasha geysay xasuuqii ummadda ku dhacay Soomaaliyeed, waad garanaysaan say u ahaayeen. Maxay tahay marka rajadu? Rajadu waxaa weeye, rajo ma jirto, laakiin baaqeennu muxuu yahay? Waa in lagula xisaabtamo ummaddaas.
Haddii lagula xisaabtami waayo, maxaa dhici kara? Hadday ummaddu cuqdad isu wada qabto, ciil isu wada qabto, wada hoganayso, maxaa ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan kara hal qof inuu wixii ku dhacay dadkii geystay hal mara inuu u gacan qaado oo dilo. Ma laga samri karo, mana laga hadhi karo dadkii xasuuqan geystay, ma laga hadhi. Seen ku qanci karaa? Sead ku qanci kartaa? Seebuu ku qanci karaa ummaddu? Waxaa sharaf leh oo weli ku hor taagan oo kuu hanjabaya oo doonaya inuu wuxuu doono kugu sameeyo, gacan ku dhiiglihii iimaan laawo ahaa ee ummadda waxaa u geystay, weli hadlaya, weli doodaya, weli wax qoraya, weli wax dhaaranaya. Rajadu marka waxaa weeye, hadda ma muuqato, laakiin in la abuuro oo cid kastoo arrintaasi khusayso ay hawshaas tallaabaa ka qaadaan rajaynayna. Dowladdu hadday waxba ka qaban weydo, maxay dowlad u tahay? Ummadda dhibaatadii gaadha haddayna ka xisaabtami karin, haddayna cadaalad waafajin karin, haddayna cidna kula xisaabtami karin, shacbigeedan baroorahan ee murugadu dhex taalla haddaynan marnaba wax ka farxiya ayna samayn karin, sidee baa lagu aqbali karaa? Lama aqbali karo. Mushkiladdu intayna dhicin, dadka markuu fiican yahay ummaddu iyada is hogaamin karta. Hogaaminta waxaa loogu talagalay markay arrintu adkaato in la helo cid ka saarta marxaladda adag ummadda, in dad ka saara in la helo, taasaa loogu talagalay. Dowladdu doorkeeda ha qaadato. Hadday qaadan weydo, taariikhdaa qori doonta iyadana, taariikhdaa qori doonta. Ma waxaa lagu marmarsoonaya hadda dagaal kalaa inagu socdee, bal inta dagaalkaasu inaga joogsanaya aan u kaadsanno? Maya, dagaalka annagaa wadnay, waynu joojinay, xal baynu raadinay, xaqii ummadda in la helana diyaar baynu nahay. Taasaan raadinaynaa maanta. Maxay tahay marka dembiilayaashii, dadkii dembiyadan galay, maxay tahay maanta hankoodu? Muxuu yahay rajadoodu? Maxay tahay? Waa saan hore u sheegnay. Maanta waxay doonayaan iyagoo isu yeelaya sharaf, ama urur ha ahaadeen, ama culimaadiin qaar ha ahaado, ama odayaal dhaqan ha ahaado, ama saraakiil ha ahaado, waxay doonaanba ha ahaado, maanta mar kaleeto iyagoon xishoonaynin oo yaxyaxaynin inay mar kaleeto ummaddan duusha ay ka fuulaan ay doonayaan. ONLF waxay u taagan tahay xaqa shacbiga, xaqa aaya ka talinta, xaqa dulmanaha, xaqa cadaaladda. Mana aqbalayno oo ma aqbalayno dulmi iyo dulli iyo quursi, ma aqbalayno, ma aqbali doonno, ma aqbali doonno mujrimiintii iyo iimaan lawaayayaashii ummadda saa u galay ee dhiiggooda saa u daadiyey ee xasuuqay ee wax walba ka baabi'iyey, qiyam iyo sharaf iyo diinba baabi'iyey, ee siyaasigoodii iyo ciidankoodii iyo bacmisharigoodiiba isugu geeyey inay qayb ka noqdaan dhibaatada. Ma aqbali doonno inaan mar kaleeta saacidno. Miyaan oggolaan karnaa? Ilahay baan idinku dhaarshay, shacbigu miyuu oggolaan karaa? Ummaddii miyay oggolaan kartaa? Colaad ii gaaroon qaba kama hadlaayo, laakiin bacdamaa munaasabaddeeda aan taagannahay, waa taariikhda been lagama sheegi karo. Haddaad damacdo inaad taariikhda been ka sheegto, adiga ayay ku qabanaysaa, taariikhdu aday ku qabanay, adaa dembiilo noqonay. Waxaan ka hadlaynaa waa wax dhacay ee wax soo socda maaha. Wixii dhacayna cid walba waa in waan kula xisaabtanno. Haddaan tabar weyno, ugu yaraan waa inaan ognahay mujrimkan oynaan saacidin, waa inaynaan deminin qaylada, waa inaynaan deminin dacwada, waa inaynaan ayna aan abuurno jawi cid walba lagula xisaabtami karo, waa inaan abuurno. Ujeeddadii hadafka aan maanta halkan u nimid intaa weeye. Aad iyo aad baan ummaddii waxaa geysatay inaan weli bidhaanteeda sararkeennana ay noogu tahay culays, waana howlgalkeennana waa wadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa maalin aan ugu talagalay inaan fariinteenna, maaha intayna hor fadhida inaan qancinayno, inaan wax u sheegayno. Waxaan fariinta u diraynaa oon la hadlaynaa waxa weeye inta inaga fiirsan doonta shaashadaha, inta ummadda Soomaaliyeed halkaa inaga fiirsanaysa. Keligeen haddaad keligaa halkaa intaad istaagto, haddaad akhriyada wixii dhacay, waa waajibku saaraayaad aad fushatay wey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan murugadalana saasaan u wadaynaa. Intii inagaga dhimatay iyo intii lagu laayey iyo intay ka tageenba, Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, intii laga tegeyna Ilaahay oo dhammaanteen aan ku jirnana Ilaahay ha u boogadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bilahi tawfiq.